Meesha aaday maana arage. Odayaashii laga samray ee caloosha wada laastiiga a lahaa ee nolosha ka dhacay ee dullaystay iyo ahaa dayace, kuwii baa naga tegey. Ducaana ugu daraynaa gabdhihii Soomaaliyeed arrintaasay soo dhejiyeen, waana ila tahay. Ragga Soomaaliyeed markaan u fiirsaday hadalahaya arrimaha ka hadlaya miidiyaha, 90% rag waaweyn oon u malaynaya inuu guurkoodii soo xumaaday bay u badan yihiin. Ama dulmi gabadha kaga yimid ha ku dhaco, ama ku iyaga ka yimid ha ku dhaco, laakiin rag reera soo yeeshay bay u badan yihiin. Ina hebel hebel oo aad garanaysa ilmaha ay dhashay gabadh Soomaali ah oo shanta Soomaaliya mid ka mida uun geynaysa, oo qabiilka ay tahay aad garanayso, oo ilmaha meeshay geynaysa aad garanayso, oo ilmahaagu uuna lumaynin. Rag badan oo ajnabiga ka guursaday iyo naago badan oo ka guursaday oo waxaan arkay ilmahoodii loo diido, ilmahoodii la. Gabadh maalin dhowd waxaan arkay waxyaalahan la yaabay. Gambiya ninka soo qaaday Afrikaana, ninkii bay saddex ciyaala u dhashay. Gurigeedii bay fasaxday. Guri baan degaynaa buuri. Gurigii uu dejiyey isagu ee uu gatay yuu ka caydhiyey, wuuna furay. Tu reerkoodii ana wuu keensaday. Gabadhii oo homeless baa miidhiyaha dhex ordaysay. War waxyaalo laga xumaadaa jira. War dhaqankii baa dhintay. Soomaaliya aynu dib isugu laabanno. Intaa waxaan kaga gudbahayaa dagaalka ciriga dhula ee socda ee miidiyaha ka socda. Soomaaliya ay socodhay, Soomaaliya iyo siyaasaddeedaan gelahayaa. Bini aadamka Ilaahay markuu abuuray ee caqliga siiyey iyo garashada, caqligu macnaa hadduu kuu samayn waayo, ka warran Itoobiya iyo Soomaaliya dagaal baa dhex maray 64-tii, 1977-kii. Dagaal weliba aynu ku qabsannay oo 6 bilood gudahood aynu Itoobiya ku qabsannay, dhul badan kaga qabsannay, oo dhulkii Ogaadeen la odhan jiro aan ku qabsannay oo dhan, oo Itoobiya ciidankeeda aynu ku burburinay, oo 30 iyo dhowr dowladood ay u soo heeliyeen oo quwado weliba ah baynu yaana dhex maray. Axmed Guri ka soo bilow, weligeena dagaalku weyna dhex socday Abasiiniya. Gobolka Ogaadan intii lagu wareejiyey iyo ka horba weliganba Itoobiya dagaal baa inoo dhexeeyey. Adduunkanna waxaad ogaataan, qof walba adduunka ku nool cadow buu leeyahay. Ma jiro ummadaan cadow lahayn. Soomaaliya cadowgeedu waa Itoobiya. Adugu sidaa doonta u dhig. Waan arkahayay kuwa xila ermaanaysa oo arrintii beddelay oo 90-gii wixii ka dambeeyey siyaasiyiin baa nahay leh. Wakhtigii hore ragga waxaa jiri jiray rag aan geedka tegin oon garta tegin, oo colka duulahaya aan raacin, oo haweenka dhex seexda, oo islaanta un ka dhala, oo doqon ah oo la yaqaano, oo aan wax kale looga baxsanin, oo masdil la yidhaahdo. Masdilkii baa siyaasiyiin inoo noqday. Dagaalkii markii uu dhammaaday ee laysugu keen tegay 1978 aynu ka soo baxnay gobolkii Ogaden ama Soomaali Galbeed kolba kaa jeceshahay, waxaa bilowday urur siyaasi ah oo ka dagaalamayay waddanka. Markii nin walba la yidhi ayadaad isha caddayd, siyaasiyiintii Soomaaliyeed, madaxweynihii Hile Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dhulka Soomaaliyeed inuu xoreeyo wuu damcay, laakiin arrintaas waxay ku hagaagi weyday, waa laysugu keen tegey. Kadib ina Siyaad Barre gobolkaa dadka u dhashay buu yeedhay, wuxuu yidhi inaan idin xoreeyo waan damcay, laakiin waan ku fiilgaroobay. Xabaaliya ninkeed loola kala tago, waxaad samaynaysaan idinkaa og. 1983 baa jabadda ONLF Soomaaliya oo nabada baa la asaasay. 1990 markii lasoo laabtayna, iyada oo dibadda siyaasad ahaan u jirtaa gudaha la yimid, kadibna abaabul baa gudaha laga galay. Itoobiya dagaal baa dhex maray. Dagaalkaasu bishii afraad 94 buu bilowday. Wuxuu socdaanu malay 23 sano mise 24 sano. Dagaalkaas Itoobiya waa lagu jabiyey, waana lagu baabi'iyey. Dagaalkaasu wuxuu ahaa iyo gobolka Ogaden, nin walba waa inuu ogaado, waa difaaca Soomaaliya. Anigu dadka aaminsan baanahay ONLF heshiis baan Itoobiya la gallay, soo ma lahaa? Inta Itoobiya ay joogto safe gobolkaas wuxuu yahay inta ay dagaal ka socdo, because integration iyo isdhexgalna ma dhacayo dhulka lagu qaato. Waana ogahay nabadgelya hadday dhacdo, wiil xun oo Oromo ah ama Juqum aho ama Axmaara ama Tigre oo ka yimid gobolkooda oo afka dexer ku leh intuu yimaado inuu kugu dilo oo gabdhaha kufsanaya, waan ogahay. Xalka keli ah waxaan aaminsanahay inta adduunka uu ka jiro, haddii aan inta laga xoroobahayo dagaal inuu ka socdo, xalka keli ah inuu yahay baan anigu aaminsanahay.
Waxaa kaloon aaminsanahay dhulka Soomaaliyeed difaaciisu inuu yahay gobolkaa. Haddii gobolkaa ama uu xoroobin ama uuna dagaal ka soconina, Soomaaliya in ay gacanta Itoobiya geli baan anigu aaminsanahay. Itoobiya waa walaalaheen, kuwa siyaasiyiinoo le waan aragnay. Xasan Sheekhan hadda madaxweynaha wakhtigii hore la doortay waa madaxweynihii koowaad ee Soomaali ah ee magaalada Jigjiga intuu istaago u hibeeyey in ay Etoobiyaan yihiin dalkaasu, ee dadkii la joogay xitaa ay wada xanaaqeen ninkaasu markii uu hadlahayay ka dhex hadlahayay wiilasha injirtale bannaanka jooga lahaa waa nimankii difaacay Soomaali. Xagga kalena Koonfur Galbeed, Galmudug, gobolka la yidhaahdo intaas oo dhan haddii uuna gobolkaa dagaal ka soconin, Xasan Sheekh wuxuu yidhi Itoobiya leh, Etoobiyaan baa tiin buu lahaa. Maantana muxuu leeyahay? Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, Jigjiga ka jooga iyo kaalkaa joogaba, dad la qabsan kara maa. Itoobiyana waan isnaqaanaa. Oroma iyo Itoobiya waxay ku faanaysaa gobolka Ogaada maanta heshiis buu nala yahay, laakiin Itoobiya waxay ilowday gobolkaasu intuu ku xoroobaya inayna Soomaali heshiinayn. Ilkaha la isu caddaynaya, laakiin heshiis inuuna ka dhacaynin. Itoobiya way ilowday. Haddii dagaal Soomaaliya uu bilowdana, dadkaas waxay ku khasban yihiin dagaalka inay galaan. Waa khasab, maa baryaha dogow, waa khasab, because dadkii dhiibahayay iyo Itoobiya hadday isku dhacaan, waxay ku khasban yihiin jaaniska inay ka faa'iidaystaan. Okay, waxaa wax lala yaabaa qarnigii 21aad, 2024, dad Soomaaliyeed oo raadinaya gumaysi oo Itoobiya badaanu siinaynaa la inuu yimaado. Waa arrin lala yaabo. Shalay kuwii ka dagaalamahaya dowladdii Soomaaliya hadday noqoto iyo maamul goboleedii hadday noqoto, waa dhiibayseen. Saddex aan dhaho, ninka libantiisa lama xastee, saddex maamul baa saaka waxaynaan aynaa ka haynin Itoobiya inay la socdaan. Saddex maamul baa jira. Axmed Madoobe isagu nin ogaadeen ahaa, Ogaadeen iyo Itoobiya weligood ba iyago isma yeelanina, isagu bannaan ku taagan yahay, ninka ugu fog weeye. Waa qodob. Maamulka la yidhaahda SSC iyo Galmudug. Ma jira maamul kale oo Soomaaliyeed oo saaka Itoobiya ayna gacanta ku hayna amaan la soconin oo qarannimadii Soomaaliya aan Itoobiya ka dooranin? Maya. Waxaan aaminsanahay waxyaalaha dhacahaya ee Itoobiya gacanta lagu gelinaya dadka Soomaaliyeedna madaxda Soomaaliyeed baa qaybka ah. Xasan Sheekh qaybta ugu weyn buu ku leeyahay. Shalay dadka Soomaaliyeed isaga qaybinayay urur Soomaale, ninka hubka lagu Laascaano lagu weerarahaya bixinayay buu ahaa. Ninkiina Cumar Gelle ay ka wada socdeen buu ahaa. Labadii siro heesashacaad bay u cilowdaaye. Iyagu wixii ay dadka Soomaaliyeed la damacsanaayeen haddii ay la rogmatay, wadaniyad ma noqonaysaa? Maya. Ninaad taqaana yaa tahay lama yidhaahdaa la yidhi. Xasan Sheekh waynu naqaanaa, macnihiisana waynu garanaynaa, cidda uu yahayna waynu naqaanaa. Arrintaa waxaan u malaynayaa qof walba oo Soomaaliya inuu ogyahay. Xasan Sheekh hadduu run sheegahayo, dadka Soomaaliyeed waqooyi galbeed jooga 90% Muuse in laga saaro meeshay aaminsan yihiin, ciidan intuu u diro oo Laascaano ciidan ka tallaabiyo ha u geeyo oo dhagaha lagu dhufto Muuse iyo waxa la joogaba. 200 oo 2000 oo ciidan xasaa ma haysto Muuse. 2000 ciidankiisu ma dhanna saaka. Dadka Soomaalida gobolkaa jooga oo dhanna dagaal bay diyaar u yihiin inay Itoobiya iska celiyaan. Diyaarad baa la celiyey iyo diyaarad baa timid iyo waan maqlahayay, laakiin it doesn't make sense. Waxaa la ii sheegay inay Jigjiga yimaadeen oo diyaarad ku yimaadeen, lugna ay ku tagahayaan Hargeysa, which is bullshit. Ya ciidamo way haysataa Soomaaliya saaka 40,000 gaadhahaya, 30,000 buu ahaa iyo 30,000 oo ciidamadii Soomaaliya, 35,000 oo ciidamadii Soomaaliya ah iyo 28,000 oo ciidankii Soomaali Galbeeda ciidanka Soomaaliya ayuu ahaa. Saaka ciidan intaa lag waa la helayaa. Qof walba oo Soomaaliya qorigiisa waa haystaa, waa difaacaya waddanka, inuu difaaco u dhinta diyaar buu yahay. Jileec badan baa muuqda, jileec badan baa muuqda. Xasan Sheekh diyaaradii Itoobiya Xamar ka degahaya oo isagu jaadka loo keenaa oo reerkiisa uu jaadka loo keenaa oo isaga uu ka ganacsadaa, bal inuu been inoo sheegayaan kuu sheegaya Xasan Sheekh. Ciidamada Itoobiyana Soomaaliya joogaan, ka buxu dhihi karaa 24 sac kaga bax, sharciyad buu haystaa, waa dowladda aqoonsan yahay, hadal keliyu ku saari karaa ciidamada Itoobiya. Cadowgaagii oo ku dhex jooga oo magaaladaada caasimadaadii jooga waa la dagaalamahayaa. Yaa loo sheegayaa marka? Yaa dabaaloo duurka loo diraa?
Anugu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh oo runta ku soo dhowow, anigoo og inaan waxba lagaa dugsanaynin, Itoobiyana dagaal in lala gala aadan raalli ka ahayn ooda adigu waxan kada samaysay, haddana dadka ha wareerinin, dadka ha wareerinin. SSC ninka la yidhaahdo waxaan idin leeyahay Muuse Biixi shuruud Itoobiya waxay kula gashay SSC in gacanta loo geliyo. Cidda gacanta gelinaysa ee gacanta loo gelinhayana laba qolo baa gacanta gelinaysa. Ciidan ahaan laydinma soo weerarahayo, laakiin waxaa laydiin soo weerarahayaa in laydin furfuro oo idinka laysku kiindhufto oo Dhulbaanto dagaal uu dhex maro. Cidda ka shaqaynaysana waa ayo? Waa laba qolo. Anugu runta kama leexdo. Puntland niman ma la yidhahdaa? Haa, waligayna waan taagnaa anugu. They don't need maamul SSC la yidhaahdo oo Khaatimo la yidhaahdo oo ka hoos baxa iyaga ma rabaan. Iyaga iyo waxay isku xidhayaan saraakiisha Hargeysa tagtay ee haddana Puntland tagtay. Iyaga iyo waxay isku xidhahayaan Waqooyi Galbeed. Labadiinana dhexda in laydin geliyo oo laba dhaballe laydin geliyo way qorshihiinu. Be attention. Haddii aad rag noqotaan oo idinka aan laysku kiindirin, raganimo dheh, cid walba waad ka adagtihiin, Soomaalina garabkiinay taagan tahay. Haddii idinka laysku kiindiro oo Puntland iyo ay dhexda idin geliyaan iyo Somalilandna, I know nin Majarteen ah oo maamul haya inuuna Axmaara diidayn waan ogahay, no doubt. Kuwii uu dhiibahayey ee kablalaxa la ahaa ee Daarood ee Ogaadeen ee elektriga lagu dilay Axmaarada loo dhiibahayee Farooliya dhiibahayeen, miyaad ka nasiib badantihiin? Maya. Axmaaro wax ay wadatay Puntland diidi mayso. Arrin baa idiin taalla ee nimanka la yidhaha ree SSC o. Waxaan arkaya qaar le in Cagjar baa loo wakiishay oo weerarahaya. In Cagjar loo wakiishay wakiilan mahayo. Itoobiyana ciidan ahaan kusoo geli mayso ee Balaascaano oo kusoo weerari mayso. Haddii dagaal Soomaaliya Itoobiya uu dhaco, haa, waa kiis kale. Taana sharciyo caalami ah hortaaganoo dowlad dowlad qabsan karta ma jirto. Haddii awood ba Itoobiya sheeganayso, anoo aaminsanayna waxba tarayn. Maamulka Puntland iyo Somaliland labadaasaad u dhexaysaan, labaduna waa cadowgiinna. Intaas baan anugu kusoo koobahayaa. Meeshaa doontaad ugu leedaad. Salaamu calaykum.